Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdiga hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga, halkaasoo ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiinta Sacuudiga, ayna kala hadli doonaan dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya iyo in acmaasha xajka loo fududeeyo dadka Soomaaliyeed ee halkaas si xajka u aadi doona. Sida warkan Muqdisho inoogaga soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay wehelinayaan wasiirka maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ayaa maanta dalka Sacuudiga ugu ambabaxay casuumaad rasmi ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka warbixiyey qorshaha safarka ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Sacuudiga ay kala hadli doonaan arrimaha deencafinta, habka dhaqaalaheena, dhoofinta xoolaheena iyo sidii acmaasha xajka loogu fududeyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tubta horumarinta dhaqaalaha oo ka mid ah afarta tubood ee lagu saleeyey shaqooyinka dowladda, halbeegyada ugu waaweyn ee sanadkan la doonayo in lagu fuliyo waxaa qayb ka ah arrinta cafinta deynta lagu leeyahay dalka.
Waxaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aniga iyo wasiirka xanaanada xooluhuna la soconno, ayaa maanta ka ambabaxaya halkan Muqdisho, tegaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. 2 maalmood oo shira ayaan halkaa la soo gelaynaa dowladda Boqortooyada Sacuudiga, annagoo ka hadli doona waxyaalo dhowra oo arrimaha inaga dhexeeya. Waxaana noogu weyn annaga waxaa weeye arrintii aan daba soconnay ee ahayd caafinta deymaha ay nagu leeyihiin iyo waxyaalo kale oo laysla soo qaaday oo kabka dhaqaalaheenna uu ku jiro. Insha Allah waad noo soo ducaynaysaan. Labada cisho dabadeed waxaan kusoo noqonaynaa Jidda, haddii alla yidhaaho, iyadana aan maalin iyo laba joogayno oo aan ka wada hadli doono arrimaha ahmiyadda inoole oo xoolaheenna, ayadoo arrintii xajkii soo dhowdahay. Waxa aan doonaynaa waxa weeye, kuna heshiinay inaynu ka wada hadallo arrinta xoolaha iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii xoolaha lainooga iibsan lahaa iyo sidii aan wax ugu soo heshiin lahayn. Waa arrin laysla qaadaa dhigay, laysla lafaguray oo la doonaya marka in lasoo dhammaystiro. Insha Allah tacaala markaan soo noqonno ayaan bal wixii ka soo baxa aan idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.